Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo duqeymo culus ka geysatay gudaha dalka Ukraine, kuwaas oo khasaaro ba'an geystay, iyo weliba dalka Syria xaaladda ka taagan iyo dowladda cusub ayaynu eegi doonaa. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa marti noogu ah mar kale oo waktigiisa qaaliga uga mahadcelinaya iyo falanqayntiisa bulshada Soomaaliyeed ay mar walba sida quruxda badan uga falceliyaan muddada dheerna soo socotay. Injineer, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamaya adiga tiimkaagaba. Salaam diiran kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ayagana waa salaamaya. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, aniguna waa dhowa.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno marka hore halkaas iyo Ruushka haddaanu ku horeyno iyo Ukraine, dagaalka u dhexeeya saacadihii ugu dambeeyey, wararka ugu waaweyn waa maxay hadda halkaa ka imaanaya?
Cabdixafiidow, hadde waddanka Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda in badanna waa ka soo hadalnay.
Aad iyo aad.
Waxuu nooba ahaaba geedi socod dheer buu noo ahaa.
Muddo dheer.
Dagaalkaas weli waa socdaa, sanadkiisii saddexaad. Runtii maantay wixii ugu dambeeyey waa u imaan doonaahe. Meelo badan buu soo maray dagaalkan. Dagaalkan waxyaaba waxaa jira calaamado uu dagaalada kale adduunka ka dhaca uga duwan yahay. Waa mide waa dagaal horta reer galbeedka o dhan ay dhinac ka soo wada jeesteen. Waa midda kale, dagaalku waa dagaal lagu kala qaybsan yahay, dunida ay ku kala qaybsan tahay. Dagaalkan waxaa la leeyahay dagaal waxa weeye la huriyey oo muddo laga shaqeeyey oo waddamada reer galbeed, khaasatan waddanka Maraykanka, oo muddo ka shaqeeyey. Runtiina la ogaa haddaan siyaasadda wax laga bedelin inuu dhici doono. Dadka wax taxliiliya qaarkood waxayba leeyihiin waaba lagu dagaal ku talagalohu ahaa, dagaal la doonayo oo ku talagalohu ahaa runtii. Balse waxaa la islahaa Ruushka dagaalkan muddo dheer kuma qaadan doonto. Waxaa la islahaa hadday ugu badato 3 bilood calanka Ruushka waxaa laga taagi doonaa magaalada Kiev. Dagaalku suu ku bilowdana, haddaan daawadayaasha dib u yar xasuusiyo, wuu u ekaa saas. Kiev wax yaraa loo soo jirsado, 50 kilomitr ayaa taangiyo iyo qalabkii militariga oo socda oo Ruushka ay 50 kilomitr usoo jirsadaan lagu hakiyey. Halhays buu yeesha dagaalkana. Reer Yurub waxay yidhaahdeen, "Ukraine must win the war." Dagaalkan waa inay Ukraine ku adkaataa. Taasuna waxay keentay in dhaqa adduun lagu qiyaasay 300 ilaa 500 oo bilyan oo dollar in maaragtay meeshaas lagu bixiyey, ama qalab ha ahaato, ama dhaqaalo toosa ha ahaato, ama mataqaana dhaqaalo dadban ha ahaato, shidaal ha ahaato, wax alla agabkii dagaal ee loo baahnaa oo dhammaystiran ayaa ilaa maantaas aan halkaas ka hadlayno saa ugu qulqulaya. Runtii waxaa muuqata Ruushka waa la celin waayey, isaguna waa ku guulaysan waaye inuu hore 3dii bilood ugu horreysana waddanka qabsado, balse dagaal lagu riiqday oo godka laysu galay oo jilbaha laysu aastay ayaa in muddaaba socda. Waxaase la leeyahay dagaalka markii la qaymeeyo Ruushku waxoogaa horumara ayuu marba samaynaya. Waxaase muuqata daal baa muuqda iyadana dagaalka. Waxaa ka muuqata ciidamada Ukrainiyiintu khaasatan inay aad u daaleen. Ruushka laftiisa daal badan baa ka muuqda oo dagaalka in la joojiyo waa la wada rabi lahaa, laakiin dariiqii lagu joojin lahaa iyo ciddii go'aanka joojinta lahayd ayaan laisla helin. Meesha way ka maqan yihiin intaba. Waxaa muuqatoo kale waddamada reer Yurub waxay noqdeen ayaga laftoodu aalad dagaalkaas lagu huriyo oo caqli aan ahayn hal la dagaalamo weli meesha may keenin. Wax jadwal ah Oo laysdhihi karo labada qoloba way qancin karaan, xabad joojin baa laga hadli karaa, ma aysan dhicin. Waxaa kaloo muuqata iyaduna oo aad iyo aad muhiim u ah hogaamiyaha Ukraine in uusan dalkaba dan ka lahayn. Siyaasaddiisa markaad eegto, qaabka uu dhaqmayo, inuusan dadka iyo dalka nin ka naxayo uusan ahayn, sababtoo ah waxa burburku ku socdo, waxa dhimashadu ku socoto, waxa winter walbaba qaboobaha waayeelku ay ku baaba'ayaan iyo dhallinyaraduba, waxa mataqaanaa caafimaad darrada ay ku dhacayso waa dalkiisa. Waxa hubkan culus lagu hurgufanaya waa dalkiisa. Laakiin haddana waxaa isbeddel waxyaaba dhowr jeer bay isu soo bedbedeleen. Isbeddelka hadda ugu dambeeya wuxuu yimid markii sawaariikhda dhaadheer ee Ingiriiska iyo Maraykanku ay Ukraine gacanta u gasheen. Arrintaasu xisad aad iyo aad u culus bay kicisay, waana tii keentay in mataqaanaa sayruuqii Oreshnik maaragtay aad iyo aad looga qayliyey inuu Ruushka uu isticmaalo. Maalin ka hor wuxuu hogaamiyaha Ruushku yidhi, annagu xagga sawaariikhda waa ka horreynaa reer galbeedka, haddaad doontaan waxaad haysaan bal bannaanka soo dhiga. Wuu ku hanjabay, waa maalin ka hor hadda. Waxaa arrintan xigtay markii nin janana oo Ruusha Moscow lagu dilay. Arrintaas waxay ahayd fal argagixisa ayaa loo macneeyey, ninaan dagaalka ku jirin, gurigiisii jooga in maarata lagu runtii xataa Maraykanku ma jeclaysan arrintaas. Arrintaas arrin fiican maaha, sababtoo ah albaabo kalay furaysaa iyaduna. Taasuna haddaba waxay keentay sawaariikhdaas lala dhacay hadda oo hadda maarata haddana sawaariikh kale uu la dhaceen oo dhaadheer oo gobolka Kursk dad lagu laayay, ilaa lix qof oo ku dhimato shicba la yidhi. Maanta jawaab celinteedii ayay ahayd. Taas ayaa keentay inuu roob kaga dhigay magaaladii caasimadda ee Kiev si toosa oon weliba aan hadda ka hor loo weerarin in loo weeraro. Taas waxay keentay xataa in safaarada meesha degan, anigu maaqa waxay safaaraduhu meesha ka qabanayaan. Ukraine 3 sane lasoo dhaafay meel safaarada la geysta ma ahayn. Safaaradu aan waxaan u haysta inay ka guureen beri hore, balse waa joogaanoo howl bay ka hayaan. Safaaradaha waxa meesha dhigaya waxay tahay dee ciidamadoodii baa meesha jooga, tababarayaasha meesha jooga, waxaa jooga ragga hubkan Ukraine iskama isticmaali karto. Coordinates waxa la yidhaha u baahan yahay in shiishka loo la hago, satelliteka lagu xiro u baahan yahay, meelaha la duqeynaya meelo la cayiman oo aanu ka habaabaynin inay tahay. Waxyaabo badan bay u baahan tahay. Culuun waxay u baahan tahay dhaafsiisan culunta ay yaqaanaan Ukrainiinta, culuun dhaafsiisan bay u baahan tahay. Ragga hagaya waxaan oo wada oo ridaya oo anigu waxaan isleeyahay Ukrainiin maaha. Si kastaba ha noqoto, dagaalku hadda waxaad malaysaa maalmahan inuu aad usoo kululaaday. Safaaradaha la dhaawacay baa layidhi, dhimasha waa jirtaa baa la yidhi, khasaaruhu waa badan yahay. Dhaarta xagga Ruushka ka imaanaysaa hadda waa sii kordhaysaa oo ma garanaysaa janankii la dilay waa in loo aargudaa baa laleeyahay, waa in loo aargudaa baa laleeyahay mataqaanaa dadka shacabka ah ee gudaha Ruushka lagu laayey, gantaalada lagu laayey. Haddee midna aniga kolle macquul ilama aha, aniguna waddan kalaan garaacaya, iyaguna ima garaaci karaan, iyada lafteedu xeerka dagaalka kuma jirto. Haddaad weerar geysato, weerar celis filo. Marka waa un kaa adki oo kale maaragta ayaa meeshaa ka muuqata. Si kastaba ha ahaato, dagaalku jawi cusubna waa galay, isbeddelna waa soo socdaahoo haddee odagii Trump ahaa meeshaanu joogaa. Trump wuxuu la yimid siyaasad ka duwan qoladii ka horreysay, odagan waayeelka ah ee maaragta Biden siyaasad ka duwan buu la yimid. Wuxuu yidhi waa in la wada fariistaa, wada fariisigana waxaan haystaa buu yidhi awood aan xataa ku qasbi karo, taasoo ah Ukraine hadday diiddo miiska ay ka madax adeegto, hubkan ka joojinaya iyo lacagta. Ruushka hadduu diidana, Ukraine baan hubka iyo lacagta u badinaya oo sawaariikh kasii khatarsan kuwa hadda aan siinay ayaan siinaya, dagaalkana waxaan geynaynaa Moscow iyo magaalooyinka waaweynaa la geynaya. Marka wuxuu ku leeyahay Trump, sida uu laga soo wariyey ninka uu u magacaabay inuu maaragtay dhexdhexaadinta odagan waayeelka dhexdhexaadinta u magacaabay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kaarkaasaan haysanaa, labada dalba waa qasbi karnaa, miiska wada hadalkana waa keeni karnaa. Laakiin ilaa hadda waxaa lunsan oo jaha ay u socdaan iyo wax la yeela aan garanaynin, aan ahayn uun hub iyo lacag meesha hala geeyo, waa waddamada reer Yurub ee dushooda lagu dagaalamayo, Cabdixaafid.
Waayahay engineer, Donald Trump haddii uu xilka yimaado uuna leeyahay saameyn baan leeyahay oo hub baan ka joojinayaa, mustaqbalka madaxweynaha Ukraine oo hadda xilligiisiiba dhammaaday, kan Ruushkana uu leeyahay legitimacyba ma haysta ama mandate aanu kula fadhiisano, ma kuu muuqataa in lasoo gabagabeynayo mise doorashaa la aadaya isleedahay waa la xalaaleynaya?
Horta Zelenski anigu u malayn maayo wax doorasho la yidhaha inuu samayn doono. Zelenski dunuub badan buu ka galay dalkan, waana la ogyahay, hanti badanna waa lunsaday, iyadana waa la ogyahay. Sharciyadda kuma joogo oo wuxuu ku joogaa sharciga mataqaanaa loo yaqaano martial lawga ama mataqaanaa sharciga degdega ee ciidanka ayuu ku joogaa. Marka waxaan isleeyahay meeshaas kursiga wuu iska laalaadin doonaa ilaa iyo inta maaragtay oo waddo uu ku baxsado uu helayo. Laakiin arrin hantida ku maqan waddanka Ukraine ee meel alla meel ay jaaniya cirib dhigtay aan la garanayn iyo hubka ku maqan ayaa ciiddaa ka badan. Marka xisaab waa dhimantaan isleeyahay marka la eego xagga Ukraine.
Waayahay engineer, haddii aynu bariga dhexe aadno, meeshii Syria ahayd bedelo waaweyn baa ka socda, dowlad cusub baa ka dhalatay. Waa tii 8-dii bisha cawda loo jaray madaxweynihii hore ee dalkaas Syria, Bashaar al Asad. Bal sawir guud ka bixi, qiimeyn, xaggee ayay wax marayaan, xaggeese Syria isleedahay waa caga dhiganaysaa mustaqbalka dhow?
Su-aasha dambe horta aan dib u dhigno, taas waa su-aal sahlan maaha, jawaabteeduna ma sahlana. Syria runtii waa xukunkii waa la kala wareejiyey hadda, wuxuuna waxay meesha joogaanba waa maalmo, ma garanaysaa. Waxa laga filan karayey waxa weeye inay waddanka horta gacanta ku wada dhigaan, taasu ma muuqato. Waddanka ajanabi baa ku jira, iyadana waan ognahay. Su-aasha laakiin meesha taalle ee hadda aad laysu weydiinayo waa ninka hogaamiyaha ee saxaafadda reer galbeedka guud ahaan ka soo muuqday maalmahan. Dood badan baa ninkaa ka taagan. Ninku waa nin shaarar badan, maaha keliya inuu shaarar badan yahee, waa teesarayaal badan yahay hataa, oo dhowr teesaruu wataa. Teesare Sacuudiyana wuu wataa, teesare Ciraaqiya wuu wataa, teesare Siiriyana waa wataa. Ninku hawlihiisu ma sahlana.
Waxa u dheerna Ilaah baa og.
Waxa u dheerna Ilaahay baa og, absolute. Ninka odagaa waxay hadda ka hor aad isugu dhowaayeen nin la eryan jiray oo la dhihi jiray Abubakar Albaqdaadi, isla shaqayn jireen. Saxaafadaha wuu ka soo muuqdaa isagoo midi dheer, ninkaani isagoo midi dheer wata oo le dad baan qoorta ka guraya, wuu ka soo muuqda saxaafadda caalamka xilli hore, xilliyadii mataqaanaa xagaagii Carbeed loo bixiyey. Wuxuu haddana ka soo dhex muuqday qolooyin kale oo Alnusra, Jabhat Alnusra niman la dhihi jiray ayuu qayb ka ahaa. Markii hore wuxuu ahaa ISI, horta wuxuu ka mid ahaa qoladii Ciraaq ka soo dagaalantay oo halkaas markii dambena u xoobsibatay ISIS wax la yidhaahdo, mataqaanaa xukuumadda islaamiga ahayd ayuu u xoobsiibteen, qayb weliba hormoodu ka ahaa. Raggii la eryanayey halaagu ka dhacay Mosul iyo ayaan xasuusanaa hadda wixii ka dhacay iyo Raqa iyo raggii buu ka mid ahaa. Dhowrkaas shaar isagoo soo bedeshay Baqdaadi waa isqabteen, waa ka noqday. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay mataqaana Alqaacida niman la yidhaahdo ayuu haddana la xirta. Wuxuu hadba shaar soo gashtaba maanta isagoo niman la yidhaahdo Xayaad Taxriir Xayaat Taxriir al-Shaam niman la yidhahdo isagoo wata.
Oo khamiiskiina iska dhigoo surweel iyo shaar iyo jaakad soo gashtay.
Zelensky waa moodaa, injineer, markay aragtid.
Ninkii surweelkii, bahalkii khamiiskii dheeraana waa iska dhigay, bahal madooba wadan jira waagii hore waa iska dhigay, bahal kaleu soo xirtay. Xataa qoladiisu Turkidu waa la dagaalamayeen. Waxaa laga yaabaa in rag Turkiya loo soo diray oo intii hadda ay joogeen meesha la dhihi jiray Idlib iyo ay joogeen, in ninka waxaan malaynaya wax kale lagu aqriyey oo la yidhi balniyo khamiiskan iyo bahalkan madow iyo midida iyo inta iska soo dhigtid
dadka isku ekaystay.
Dadka isku ekaysay. Ninkii asagoo cusuboo Taxriir Shaamkan wata ayuu hadda yimid, waddankiina waa qabsaday. Weriyaashu waa ku dagaalamayaan, BBC du ka soo muuqday, waraysi dheer baa laga qaaday, wuxuu ka soo muuqday CNN buu ka soo muuqday. Ninkii waxa uba noqday most important person maanta, asaga cidaan ahayn lagama hadlayo Syria. Wuu hareeyey kooxihii kaloo dhan, nimankii la dhihi jiray Syria National Army ee Turkidu ay taageerayaan iyo nimanka kale iyagu Ikhwaan Muslimiin ta lagu garbinayo, wixii kale iyo kuwii kale Kurdidii iyo wixii o dhan ninkaana hareereeyey. Taas haddaba waxay noo keenaysaa sheekada ah wafdi culus oo Maraykan oo hadda u yimid. Ninkii waxaa la rabaa shaar cusub in loo tolo sida muuqata, waddanka Syriana lagu soo celiyo, mataqaanaa, ma garanaysaa, heshiiskii ama aan idhaahdo xiriirkii siyaasadeed ee Maraykanka. Waa markii ugu horreysay in muddaaba xiriir siyaasadeed may lahayn oo beri hore ayaa lakala tegey. In dib loo soo yagleelo, in ninkii lala taliyo, in la yidhaha mataqaanaa adaan meesha kugu haynaynaa, in maaragtay ile ninkan haddana waxaa jirta xog fara badanna waa laga hayaa ninka. Ninku magacyadiisii xataa haddeetaan magaca ugu dambeeya Axmed Xuseen buu noqday. Hadda Axmed Xuseen aa la yidhaha ninka odaga ahaa, waa aniga samigay buuba noqdayba.
Axmed Sharaac waa lahaa, Abu Maxamed Aljulani waa la yidhahdaa, waa magacay badan ninkaan.
Waxaas waxa weeye waa kaararkii kala duwanaa iyo teesarayaashii kala duwanaa ee midba mar uu qaadanayay. Ninkan hadda ka hor wuu xiraan jiray, Maraykanka uu xiraan jiray, nin la yaqaan wey, sawiradiisa hayaan, fara badan laga hayo, farihiisa la hayo, raadkiisa la yaqaan. Haddee almaaba iyagu ogaan u soo daayeen oo hawl loo diray oo hawshii uu hadda maaragta gabagabadeedii yimid. Wax kasta ka filo, adduunyadu waa sirdoon, adduunyadu waa waxa dadka dunida shacabka u muuqda iyo waxa daaha gadaashiisa ka socda waa laba adduun, laba adduun weeye.
Aad iyo aad.
Marka ninka odaga ahaa hadda isagaa meeshii laga hadlayaahe, aafada waddanka ku dhacda lagama hadlayo, gaajada waddanka ka jirta lagama hadlayo, macluusha iyo mataqaanaa qaxootinimada iyo dadka burburka halaaga, dadka guryahooda dhan way baabi'een, waddan lagu dagaalamay weeye, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ninka odaga ayaa laga hadlayaa oo laleeyahay maarata ninkaanu ninkii hore maaha, waa isu soo bedelay. Hadda haraggii shabeelka waa iska dhigay, harag daduu soo qaatay. Markii hore waa la eryanayay ninkaanu, 10 milyan baa madaxiisa saareed. Haddana nimankii xiray ee soo daayey ayaa haddana waxay yidhahdeen 10 milyan baan madaxiisa saarin, ayagiiba haddana wafdi usoo diro ugu yimid Syria. Intaa wixii ka badan waxaan isleeyahay waxaan u daynayaa daawadayaasha. Baaritaanaa la samayn karaa, mataqaanaa internetka xog badan uu isagu leeyahay ayaa ku jirta.
Aad iyo aad. Hagaag injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Libaaxa waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.